Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka socda diyaargarowga weyn ee ku saabsan dabaaldegga sanad guurada 35aad ee 18-ka Mey, taasi oo ah taariikh u astaan u ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina leh muhiimad qaran oo qoto dheer. Munaasabadda diyaargarowgan ayaa waxaa muuqda inay ka turjumayso himilooyin istaraatiijiyadeed oo ballaadhan, gaar ahaana dhinacyada difaaca. Warbixinno aanu helayna ayaa sheegaya inay Somaliland sahaminayso siyaabo ay ku xoojin karto awooddeeda militari, iyadoo si gaarana diiradda loo saarayo suurtagalnimada howlgelinta ciidanka cirka. Haddii taasi hirgasho, waxay noqon doontaa isbeddel weyn oo ku yimid qaabkeeda amni, taasi oo muujinaysa dadaalada lagu xoojinayo difaaca dhulka iyo muujinta xakamayn weyn oo ku yeelan karto hawadeeda. Horumaradan ayaa waxay imanayaan xilli dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya ay sidoo kale wado casriyeyn militari oo gaar ah, oo ay ku jirto helitaanka diyaaradaha dagaalka iyo nidaamyo hub dheeraada. Isbarbar socodka dhismaha militari ayaa soo jiitay dareenka gobolka, maadaama ay labada dhinacba ay u muuqdaan kuwo kordhinaya heegankooga difaaca. Isla wakhtigan waxaa soo baxaya warar hoose oo aanu helayno, kuwaasi oo aan wal xaqiijin karin sugnaashahooda, kuwaasi oo ku saabsan kulan heer sare ah oo saddex geesood oo ku lug leeyihiin Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Somaliland, kaasi oo la sheegay in lagu qabtay Imaaraadka, sida ay sheegayaan ilo wareedyadaanu helayno. Wadahadalladan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xoojinta iskaashiga istaraatiijiyadeed, iyadoo ay jiraan tilmaamo muujinaya in Imaaraadku u sii dhowaanayo in si rasmiya u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasi oo la sheegay in Israa'iil ay dhiiri gelinayso qorshahaasi la sheegayo. Waxaanu ka kooban yahay dhowr qodob oo waaweyn oo ku jiraan dhismaha dekad iyo saldhig militari, dadaaladan lagu sugayo marinbiyoodka istaraatiijiga ee Baabalmandab iyo horumarinta waddooyinka cusub ee dhoofinta shidaalka, taasi oo si toosa ugu xidhi doonta khayraadka gobolka. Haddii horumaradani ay rumoobaan, waxay si weyn dib ugu qaabayn karaan isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo guud ahaanba marinka Baabalmandab iyo Badda Cas. Xakamaynta iyo saamaynta lagu yeesho marinbiyoodkaasi muhiimka ah ee Baabalmandab waxay leeyihiin muhiimad caalami ah, iyadoo saameyn ku leh ganacsiga caalamiga iyo qulqulka tamarta. Somaliland waxay iskaashigan ku keeni kartaa fursado dhaqaale iyo muuqaallo caalami oo sii kordhaya, iyadoo sidoo kalena xoojin karta dadaalada muddada dheer socday ee aqoonsiga rasmi ah inay ka hesho caalamka. Si kastaba ha ahaatee, tallaabooyinkani waxay si dhow ula socon karaan, islamarkaasina laga yaabaa inay caqabad kala kulmaan Soomaaliya iyo jilayaal kale ee gobolka ah, maadaama ay arrimahani xasaasi ku yihiin isbahaysiyada isbeddelka ee ka socda Geeska Afrika. Guud ahaan, xaaladdan waxay ka turjumaysaa isku dhaf adag oo ka kooban himilo militari, dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed iyo juqraafi istaraatiijiyadeed, iyadoo natiijooyinkeeduna ay yeelan karaan saameyn waarta oo ku saabsan gobolka Geeska Afrika.